Kooxaha mucaaradka ee Tigreega ee ku sugan gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyay dalka ay deriska la yihiin Eritrea inay ku soo qaadeen weerar cusub. Afhayeenka jabhadda wax iska caabinta ee dadka Tigray, Getachew Reda, ayaa baraha bulshada ku soo gudbiyey in dagaalyahanadooda lagu soo qaaday weerar cusub. Tan ayaa imanaysa maalmuun kadib markii dagaalyahanada Tigray ay dib uga soo gurteen gobollo kale oo Itoobiya, iyadoo isku soo ururiyeen gobolkooda Tigray. Madaxweynaha Eritrea Muster Isaias Afwerki ayaa u sheegay warbaahinta dowladda dabayaaqadii toddobaadkii dhammaaday in ciidamada dalkaasi ay ka hortagayaan weerar kasta iyo halis kasta oo ka imanaysa dalka ay deriska yihiin ee Itoobiya oo ay ka jiraan xasilooni darro. Ciidamada dalka Eritrea ayaa ka barbar dagaalamaya kuwa Itoobiya markii uu socday dagaalkii lagaga soo horjeeday dagaalyahanada Tigreega, kaasoo qarxay bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Dagaalkii markaa bilowday ayaa markii dambe wuxuu siibtay dagaal sokeeye. Dowladda Itoobiya iyo tan Eritrea midkoodna kamay jawaabin eedeymaha loo soo jeediyey. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.